Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magaceyga waa Canaab. Soo dhawaada asxaabteyda. Maanta su-aalaha idiin wadaa, su-aashaasoo noqon doonto: maxay inteena badan ugu guulay dareystaan isbedelada ay rabaan inay sameeyaan? Hadda sanad cusub aa noo soo dhow. Waxaa laga yaabaa in sanad walba markuu kugu cusub yahay aa dhahdid: sanadkan isbedelkaana sameyn doonaa, waxaa laga sanadkan jirkaan dhisi doonaa, sanadkan waxaa go-aansaday inaa six pack sameysto, inaa caloosheyda dhexdeeda yaraato, inaa. Laakiin haddana waxaa la dhahaa qiyaas ahaan 90% dadka oo sanadka cusub sameystaan jadwalada inay isbedelaan ee rabaan, plan sameystaan, way ku guul dareystaan. 90% way ku guul dareystaa, just 10% a ku guuleysato. Marka maxaa sababaya, ma isweydiiseen? Horta aaday muhiim u tahay inaan ogaano inaan leenahay wax la dhaho habit, caado dhaqameed. Horta waa inaan ogaana inaan leenahay habitual behavior aan sameyno annaga oo u dhalanay, ama aan dhihi karo wax aa waqti dheer soo sameyneyno oo la qabsanay. Habit waxay noqonaysaa wax action maalin walba aa sameysa adoo ka fikirin, easy ku ah. Example, inaa subax markaa soo kacdo kale kafee ku oradida cabtid. Dad badanaa kafeega aada u jecel ku xiran subaxi. Isla markiiba automatic maskaxdooda way ogyihiin kafeegan inay cabaan maalin walba, soo cabaya uu doonana qofka. Waxaa jira horta jirkeena u shaqeeyaa laba system oo ah signalska lasku loo kala gudbiyo jirkii maskaxda, waa nervous system iyo hormone system. Hormone marka waxaa jiro dopamine la dhaho oo diro signal maskaxda u diraayo, si wuxuu leeyahay: "Oh, waqtiga kafeegaa la joogaa." Ama dadka sigaarka cabo kale, dee sigaar waqtigaa soo cabi jirtay, wixii marka ku haayo kale, sigaarkii markaa cabtid, qofkii calm dareemaya, relax, wuxuu ku faraxsan yahay sameeyo. Marka dopamine wuxuu ka qayb qaataa xasuusinta waxyaabaha ku farxad geliyo, sida caadooyinkaaga oo kale alshaan hore u lahayd oo ku farxad gelin jiray xasuusintooda. Caadadana waxaan aa leedahay ama dhaqanka aa leedahay maalin walba sameynaysid, waxaan ku farxad gelin ma sameynaysid, waxaa jeceshahay waxaa sameynaysid mar walba. Marka maxaa mar walba u sameynaa habitual behaviorkan aan sameyno ama caadi dhaqameedkan aan leenahay? Why aa u leenahay oo mar walba noogu fududahay inaan sameyno? Horta number one, waxay noogu fududahay in qofkii aan less mental energy aa ku isticmaashay, adoo ka fikirin oo stress ku gelin oo waxaan inaa sii sameynaysid plan u sameyn. Waa waxaa maalin walba sameysid, very easy ku taas oo waa iska sameynaysaa. Midda muhiimka ah marka waxaa waaye, caadooyinkan aa leedahay ma baabi'in kartaa? Ma caado cusub ma samaysan kartaa? Easy ma tahay? No, it's not so easy. Maxaa dhacay? Qofka markaa rabti isbeddel inaad sameysid, wax noloshaada aad soo sameynaysid one day aa goynaya, way adag tahay, aaday u adag tahay. Waana waxyaabaha la dhaho guul daraday sameysaa. Markaa rabtid inaa big step, maxaa la dhahay, inaa go-aan weyn halmar qaadatid, badanaa way adag tahay. Waa guuldarada waxa sababto. Maskaxdeena waxaa jirta la dhahaa qeyb la dhaho habenula oo qaabilsan, waxaa la dhahaa brain's failure center. Waxayba aruursaaba iyada qaladaadka aad sameysay ee registareynaysaa oo hore u sameysay oo kusoo guuldareysatay. Hadhowdii markii aa wax labaad isdhahdid samee oo wixii camal ah, waxay kusoo xasuusinaysaa wixii hore oo kusoo guuldareysatay. Markaasaa physically ahaan ku saameynaysaa marka qofkii inuu isdhiibo oo like uu ka daalo, wixii ka caajiso. Marka aad waxaa horta muhiim u ah inaa small changes sameysid mar walba oo isbedel weyn inaad sameyn oo isbedeladaada ay mar walba yaraadaan. Aaday muhiim u tahay horta. Tilaabo yariis ah ku qaad, tartiib, maalinba maalinba maalinba, adaa meesha rabto marka dambe imaanaysid. Waa sidii like waxaa lagu leeyahay caadada inuu qofka bedelo, like waxa waaye xarig ma aragto saan iskugu xirxiran oo asaga dhan saas iskugu waxaysan. Haddaa dhahdid hal maraa kala furfuraya, waa goynaysaa dabcan. Saas camaleena waxay kaaga go-eysaa alshaan ugu guuldareysanaysaa go-aanadii aa gaartay. Laakiin haddii aad si fiican samaysid oo xarigaas ka fikirtid, u fikirtid meesha ka qaban lahayd, ka furi lahayd, waqti siisid, marka dambe waa furfureysaa, laakiin waa ka fikirtay, plan fiicanaa sameysay. Ma fahmaysaa?
Marka horta aad iyo aad waxaa muhiim u ah go-aan deg dega inta qaadatid wixii dhan bum hal mar wax ma jirto. Qof waxa ugu badan dhaqankaaga way adag tahay inaa hal mar bedeshid, so take a small challenge. Mida kale aada ayadana muhiim u ah inaa wax walba sameynaysid qortid markaa rabtid isbedel inaad sameysid oo dhinaca caadooyinkaaga ah. Maxaa dhacay? Waxaan way kugu cusub yihiin. Inaa maanta intii yareeyo sameysa haddaa qortay oo dhahda hadhowdine aan waxaan sameeyey waxaan maanta oo cashan positive way ku caawinaysaa challenge. Marka aad waxaa kaloo muhiim u ah naftaada challenge yar yar la galo. Horta sida maalin hore waxaa jirtay program aa sameeyey, My Green Day Challenge ahayd. Sidaas camal maalin oo wax hal wax cunaysid, for example maalin adhaysid sonkor maanta ma cunayo, ma taabanayay maanta bariis dhan qudaar iyo maxaa lahay bariis mase baasto wax ma ku jiraysa, saxankayga keliya qudaar oo ka koobnaanayaa. Sidaas camal aa sameyn kartaa. Marka dhowr mar waxaa sameysay, marka dambe tartiib tartiib waa lasoo qabsanaysaa. Waxaa kale iyadana muhiim ah, hadda example oo kale, waxaa cuni jirtay cunto badan, appetite-ka ku furneyd, baasti bariiska aada u jecleed. Muhiimada ma aha wixii dhan hal mar bariiska gooy, baastada gooy, sonkorta gooy. No, qalad waay waxaas. Waxaa sameyn kartaa saxankaagii intii aa haddaa ku guri jirtay baasto badan oo kale oo proteinka ku yaraay oo qudaarta ku yareyd, saxankii aa kala qaybinaysaa, saddex qeyb oo kala qaybinaysaa. Qeyb waxaa saaraysaa baastadii, qeyb proteinka hilib ama digaag ama wixii kale, qeyb qudaartii aa saaranaysaa iyo waxyaabihii saladka ahay. Kadib maalinta dambe soo yaree, in yarba soo yaree, intii badneed oo cuni jirta soo yaree, wixii faa-iidada lahay badi maalin walbaba. Marka tartiib tartiib marka dambe waa lasoo qabsanaysaa. Sidaas camal aad sameyn kartaa. Haddii aa for example tahay qof oo socodka naceeb ama inuu activity waxyaabaha sameeyo naceeb, inaad dhahdid maanta wiigan oo kale 150 saacadood waa inaan socdaa. Kadib tartiib tartiib 150-ka saacadood buurkarow iyo orod ha bilaabin, ku bilow 30 daqiiqo oo relax, tartiib iskaga soco. Hataa maalinta dambe xoogo yar socod boobsii, marka dambe orodka imaanayo. Dadka qaarkood hadda waxay sameeyaan gymkay tagayaan, aad naftooda u qasbayaan, biro xoogley qaadayaan, xooga u ordaayaan, wuu isdaalinayaan. Marka dambe jirkii wuxuu leeyahay, "No, waa iga badisay, bis iga daa, waa daalay." So qofkii wuu isdhiibayaa. Marka horta aad waxaa muhiim u ah inaa isbedelo yariis a samaysid iyo in maxaa la dhahayay aad go-aan leedahay. Iyadana aaday muhiim u tahay. Maxaa dhacay? Wax walba waa la bedeli karaa. Waxaa jirta waqtiyo bini aadanka horta waxaa la dhahaa wax adag ma laha. Maxaa dhacay? Waxaa arkaysaa qofka marka xanuunsado, hadda keliyaha ay fadhiistaan, la dhaho waa dhimanaysaa, sonkorta maxaa la dhahay aada u kacsan tahay, dhiiggaaga aada u kacsan yahay la dhaho, wuu ku qasban yahay qofkaas cusbo iyo sonkor inuu joojiyo. Daawooyinka oo kale waxaa laga yaabaa maanta waxaan cun qof inta idhahdo inuu dhaho dhadhankood ma jecla, qaraar waayo, laakiin daawo qaraar beri uu cuno. Economiga oo kale hadeertaan waxaa laga yaabaa ina dad badan ay dhahaan waxaan qaali waay, waxyaabaha healthiga uu u baahan yahay qaali waay, ma gadan karo, laakiin beri markay daawada imaato way gadan karaan. Excusekaas dad badana arko sameeyo oo dhaho waxaan lacag ma u haysti, laakiin beri dhakhtarka walaahi Soomaaliya hadeertaan 2021kan hadeertaan aa tegay, waxaa soo arkay isbitaalada aaday qaali u yihiin. Dadkan waxaa ku badan xanuunada dhiigkarka iyo sonkorta, keliyaha dadka badanaa fadhiisto maqleysa qofa maxaa la dhahayay maalin walba mashiin u baahan in la dhaqa keliyahiisa, aaday qaali u tahay. Laakiin ka waran haddii aa ka hortegi lahayd xanuunkan? Haddaa ka hortegi lahayd, Ilaahay qofka uu qoro wuu ku dhacay, laakiin annaga wax walba waxaa dhahnaa qadar ama qadarta iyadoo jirta, haddana annagana waa keensanaa waxyaabaha sababa u noqonaa. Waa ka hortegi kartaa dadaal waay. Maxaa ku diida inaad dadaashid oo naftaada maxaa dhahay ilaashatid kooda hore intay beri wax ka weyn iyo waxaad awoodan aa geli lahayd? Waxyaabo badan oo jaban way joogaan, raqiis ah wadanka way yaalaan, waa cuni kartaa, waa iibsan kartaa oo healthy ah, wallahi waa laga helayaa. Marka excusekaas iska dhaafa.
Aadin dhihilayo. Marka insha Allah topiceena waxaa umaleynaa ku dheeraaday, sida u bedelnaa dhaqamadeena iyo caada dhaqameedkeena. Waxaa waaye marka hadeertaan sanad cusub aa bilaabanayo, haye, adiga daawanaysid, maxaa ku qorshaysan? Waxaa igu soo dhacday sanadkii hore, May 20-gii ahayd, sanadkii 20-gii bilaabanaya, waxay ahayd 1-da habeenimo. Waxaa fadhinay Max Burger, aniga asxaabteeda gabdhe ah. Markaas kulligeen waxaa dhahayna caawa maxaa dhaha wax healthy ahayna cunayna, waa taqanin meelahaas. Waxaa dhahayna caawa noogu dambeyso wax dama cuneyno oo healthy ahayn. Sanadkan walbo sidaana sameyna, sidaan sameyna. Dadkeena bini aadam aan ahay, manoo sidii manoo noqoto, laakiin waxyaabo oo kamid ah sanadka hore go-aanada gaartay, waxyaabo kamid ah ma sameysay? Haddaa ku guuleysatay waxyaabaha qaarkood, commentiga noogu soo qor. Midda kale, waxaan idin codsanaa asxaabteeda in topicyada aa xiiseynaysiin iisoo dirtiin, commentiga igu soo qortiin, marmar su-aalaha isoo weydiisiin. Haddii aa channelkeyga hore uga mid ahayn asxaabteeda, please subscribe si aa notification kala taabso, si aa ula socotid barnaamijyada cusubaan soo gelin doono insha Allah. Waxaa rajeynayaa sanadkan in uu noo noqdo sanad ya caafimaad fiican Ilaahayna siiyo, isbedel fiican aa sameyno, caadooyinka xun oo leenaha, waxyaabaha negativity-ga ah oo walaahi healthy life inaan ku noolaano way ballaaran tahay, inaad lifestylekaaga bedeshid way ballaaran tahay. Maxaa dhacay? Maanta adduunka aad waxaa ku batay environmentiga, saameyn badan uu nagu leeyahay. Saameyntaas marka see ugu gudbi kartaa? Aaday muhiim u tahay. Naftaada number one waa inaad daryeeshaa, naftaada iyo caafimaadkaaga waa inaad ka fikirtaa. So I hope insha Allah inaad ka hesheen. Marka maxaa sugaysiin? Thumbs up.